Kulankani oo ahaa mid ka qarsoomay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay isugu yimaadeen xubno ka mida aqoon-yahanka waxgaradka wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalka ee ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ujeedadiisu daarnayd sidii ardaydu ay isaga dhex dooran lahaayeen hogaankii ku horkici lahaa howlaha gaar ahaaneed ee aqoon-yahankan ka tirsan xisbiga Wadani ay la garab taagan yihiin xisbigooda. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida aqoon-yahanka jaamacadaha dalka ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Waxaanu ku bilownay jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex oo ahaa run ahaantii ilaa 9 ilaa inta 11 jaamacadood udhexaysa ayaanu ku bilownay, iyadii oo aanu systemka aan u dhisayna ay ahayd jaamacad kaste inaanu ku yeelasho xisbiga Waddani dad department ama representative oo matala oo xisbiga u joogi kara, iyadoo jaamacadda gudaheeda marka lagu jirana ay ardaydaasi kasii kala kooban tahay fakallo kala duwan, fakalladaasina ay usii daadejinayaan galaasyada kala duwan. Taa sababtaasna waxay ahayd inaan xisbiga loo bahleeyey kolle, iyadoo jirto xisbiga garab dhallinyaro oo jiro, garabkaa dhallinyaradana ay garbaha ka farcamayaan uu ka mid yahay garabka xidhiidhka jaamacadaha. Run ahaantii garabyaha garabeeda ugu muhiimsanna wuu yahay laba sababood labadaba. Mid waa midee dadkan waa dadkii u codayn lahaa xisbiga mustaqbalka dhow haddii Ilaahay ka dhigo. Waana mid labaad, dadkan dad akademiya markay yihiin way ka duwan yihiin dadka kale suuqa jooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale hoggaanka garabka dhallinyarada ee xisbigaasi.
Sidan ise maaha, sida u socdaanna maaha si dowladnimo. Marka waxaan odhan lahaa, ardayay, bal dalkiinna waxa ka socda wax ku darsada. Sidaa iminka Saari sheegaysa, waxba ma qortaan, meela waxuma dirtaan, adduunkuna taasu isku maqlaa. Haddana midhihii baaba idiin dhib yar. Haddii aad wax qoraal samaynaysaan oo meela wax u qorqoraysaan, akhirta waxba isbedeli lahaa. Laakiin waxaynu ku fiicannahay xanta.
Jaranjarada isweydiiya bal su'aal, idinkaa wax idinka qaldan yihiin. Maaha nimankan madaxtinimada doonaya, dhallinyarada ayay wax ka qaldan yihiin. Sababtoo ah haddii codkiina meel lagu gaadhayo oo mid walba markuu jaranjarada fuulo uu idinka tegayo, dee bal calaamad su'aal muraayadda isku eego, idhaahda maxaa iga qaldan?
Noo haysaa in la yidhaahdo maxaan waddankan ka nahay. Waynu ognahay oo dee xukuumaddan maanta waddanka haysata juhdi badan baa dhallinyaradu soo gelisay, wakhti badan. Arday badanoo waxaa jirta iskuulladoodii uga saaqiday, iyagoo grade form 4 ah uga baxay xisbiga aawadii inay soo saaraan. Saynu ku soo saarnayna dee taariikhda waynu wada garanaynaa, walow in badanoo idinka midi ay yaryaraayeen, laakiin waynu wada garanaynaa.
Maantana ay halkan u fadhiyaan inay shaaciyaan guddiyadii iyo hoggaanadii ay doorteen. Berri ka maalin baa maqli doontaan Kulmiya oo leh ardaydii jaamacadaha nagu biiray, oo maxay idinka soo doonayaan baynu odhan doonnaa. Sootii aad tidhaahdeen udub way tegaysaaye ha tahriibin walaal, ee ay ku xigtay annagaa qabsannay iska tahriib walaal.
Qabyaalad isugu yeedhan mayno, ishaybhaybsan mayno, mabda' baynu isugu yeedhayna. Ideolojiyaddeenu waxa weeye isbeddel habboon oo khayr qaba oynu qayb ka nahay, oynu Cabdiraxmaan ku hagayno, oynu ku gaadhgaraynayno, oo maalintuu qaban waayo waxa aynu ku qabsanayno ayaynu u baahannay. Laakiin bahasha berigii hore sallaan baa laynaga dhigan jiro, intay odayadu inagu fuulaan oo madaxtooyada u dhacaan ayaa markay hadhka qabow fadhiistaan ay tuumbooyinka dhinac walba ka geliyaan, ay mar liin jaqaan, ay mar caana jaqaan, ay mar muus jaqaan, ay mar malab jaqaan, ayaa sallaanka tuuri jiray. Marka waynu beddelaynaa sallaankii hore, waynu beddelaynaa.
Kulankani ayaa daba socda kulan horaantii bilihii aynu kasoo gudubnay ka qarsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana ardaydani ay ku muujiyeen inay garab taagayin, islamarkaana hiiliyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.